Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad loogu badinayaa Turkiga iyo Israa'iil inayna ishurayn, inay laazim tahay inay fooda isdaraan. Arrintaasaan ka hadli doonaa iyo sidaasoo kale diyaaradaha Eurofighters kala dhaho ee Turkiga gacanta ku dhigayso ee 40-ka xaba ah iyo waxaa hadda keenay arrintaasi iyo Israa'iil siday u qaylinaysa u leedahay maya, macquul ma ahan iyo wixii la midka ah. Iyo nacam, aan ku bilownaysa taas Gaza. Hay-adihii Qaramada Midoobey, gaar ahaan UNRWA, guud ahaan hay-adaha Qaramada Midoobey kala duwan ee Gaza iyo eriyada ka howlgala ayaa Israa'iil waxay ku dhufatay dharbaxsho. Dharbaxshadu waxay tahay viisooyin waxay siin jirtay hortii unlimited ah oo aanan xilli ku xirnayn, mararka qaarkiisa 6 bilood, mar sanad, mararka qaarkiisa yacni viiso maadaama UN aad u shaqayso jug wabillahi towfiiq, inta shaqadaada ay socoto oo aad mas-uul ka tahay UN-ka, hooshii lagu idmadana aad ka wado Gaza ama Daanta Galbeed, waad joogaysaa. Sidaasay ahaan jirtay. Qeybo ka mid ana yacnihi limited ay ahayd oo bilo iyo wixii la midka ah. Laakiin hadda waxay dhahday wax ka jira ma lahan arrintaas, waxay noqonaysaa oo keliya hal bil. Hal bil aan siinaynaa. Haddii aan u bogno hashaasi bil, wuu soo dalban doonaa. Waxaan ku sameynaynaa scan, waan fiirinaynaa qofka inuu okay ahaa iyo wixii la midka iyo wuxuu qoray social media ku qoray iyo kada. Kadibna waan u ogolaynayna ama waan u diidaynaa. Arrintaasi UNRWA way ka khaylisay. Waxay tiri gargaarkii aan wadnay Israa'iil Maraykanka la wareegay, wax alla wixii hool ah ibni aadanimo aan ka wadnay Gaza waa lanoo diiday. Haddeertaan waxaaba leeyahay maba soo geli kartaanba. Bal qaar ka mid ah howlwadanadeenna ayaa waxaa lagu yidhi waa maxay, mamnuuc, jug, abad al aabaad kuma soo dhowaan karaan. Waana dadkii ugu badnaa ee xogta ka hayay intaasoo sanana ka shaqaynayay gudaha Falastiin. Almuhim, xaaladdaasi meeshaasay maraysaa. Macnaha indhihii iyo adiga dhegihii ayay isku dayaan inay tiraan iyo gacantii xataa iska sidaas oo kale, maxaa yeele gacanta hadda reer Falastiin wax siin jirta waa iska UNRWA iyo UN-ka guud ahaan. Marka almuhim, arrintaa meeshay ku biishoon doonto arkaynaa. Dagaalkii maanta dhacayna wax badanaa kasoo kordhay oo aad arkaysa videogii Xamaas ay soo daayeen oo dabcan ciidamo taangigaasi la gubaayo, adduun halkaa ka dhacayo, ciidamo Israa'iil oo markaa qiladooda laga maqlaayo markuu bahasha ay ku dhacdo. Ma aqaan ma ka boodayaan taangiga, ma aqaan siday ahaataba. Almuhim, yacnihi xaaladdaasi halkaas weeyaan ayadana.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dhinaca kale, Turkiga ayaa waxay ciidamo u diraysaa, nacam, Suuriya. Suuriya Turkiga way geynaysaa ciidamo, waxayna leedahay waxaa dalabkaasi oo weliba rasmi ah noo soo gudbiya dowladda Suuriya. Sidaa darteeda waxaa annagana aan dabcan diyaar u nahay arrintaa difaaca Suuriya iyo wax walba oo tandiimaad irhaabi ah ama argagixisi iyo kada iyo ya inaan ka hortagno. Arrinta maxaa ka jira hadda? Already ma ahan Turkiga inaynan joogin Suuriya, way joogtaa oo dhinaca iyo xuduuddeeda ayadaa joogta, bal magaalooyin ay haystaan. Dhinacan kale madaxtooyada Suuriya ammaankeeda cidda sida rasmiga u sugta waa Suuriya, waa Turkigan ula jeedaa. Ammaankeeda ay sugtaana ma dhihi karan. Almuhim, shaqaalo adiga oo sirdoon ahay ku leedahay, maxaa yeelay ammaan hadday sugayso Turkiga oo jooga meesha, Israel way soo weerartay. Siday ahaataba, laakiin maxay ka dhigan tahay in Turkiga ciidamo ay keenaan Suuriya? Waxay ka dhigan tahay dabxa dee Israa'iil inay food isdaraan. Israa'iil arrintan maxay ka tiri? Maya, arrintan hore ma u dhacday mise wax cusub weeyaan? Ma cusba. Horey Turkiga arrintan ugu dhawaaqeen in Turkiga laga codsaday ay keeni doonaan kada. Waata Israa'iil ay qaylisay tiri carar kusoo dhawaada, annagaa idin naqaane. Ay Turkiga xoogaa gabadeen, ay gadaal u gurteen. Hadda laakiin waxa ay leeyihiin maya, sidaa ma soconayso. Maxaa yeelay already waan aragnay Israa'iil wax ay doonayso. Ma rabto in Turkiga uu lug soo geliyo Israa'iil, macnaha Suuriya kow. Sidaasoo kale ma rabto dowlad Suuriya oo dhalato cagaheeda isku taagta. Waan u jeednaa niyaddeeda xun ee khabiidka ah, sidaa darteeda waan soo gelinaynaa. Okay.
Arrintan marka aan kasii galno, oga sii gudubno sababaha keenaya inay foodi isdaraan. Haddii ay soo gasho Turkiga gudaha Suuriya, Israa'iilna shaki kuma jiro dhowr weeraray geysan doontaa. Meeshaas maxaa ka dhici doona? Falanqayaashu waxay leeyihiin isma huri doonaan, number one. Labo, Turkiga marka diyaar garow ku jirtaa. Shalayto waxaad ogeedeen Turkiga inay soo bandhigtay saaruukh weyn oo hypersonic ah. Sawaariikhda noocaas oo kalena wadamada haysta waa kooban yihiin. Xataa Maraykanka mar dhow un helay. Ruushka waa lagu yaqaanaa, way haystaan. Iiraan waa lagu yaqaana, way haystaan. North Korea waa lagu yaqaana, way haystaan. Yaa kaloo haysta? Yurub uma malayna inay haystaan sawaariikhda noocaas oo kale ah. Diyaarada inta badan isticmaalaan haystaan. Kolley waxaan ilaawa idinkan ku dari kara biidn Illahi tacala amaanan garanayn. Sida ahaataba, Maraykankana mar dhow ayuu arrintaa kusoo biray sawaariikhda. Turkiga marka hadda asagana nacam soo bandhigay 800 oo kilomitr ayaan filayaa inuu ahaa kii shalay mise 400 uu ahaa. Almuhim, intaasoo u dhexeeya. Taa macnaheedu waa maxay? Turkiga waxay arkeen Iiraan sawaariikhda say u badbaadiyeen. Turkiga un maahan, caalamka o dhan arkay Iiraan sawaariikhda. Haddaynan haysan lahayn, Israa'iil ma kula tahay inay ordi laheed, dhihi lahayd Maraykan oo kaale warna badbaadiya, balaana haysta? Ma idinla tahay? La. Indi haddii Bakistan ayna gambar gaaban ku fariisiseen oo aan la jukayn, ma kula tahay inay ordi laheed ay dhihi lahayd please, yani xabajoojinaan doonayna? La. Maamahdeena maxay ahayd? Shantaada qof aan kaa celinin, yani sharci kaamil saas oo kale ah. Inkastoo sidaan u isticmaalo way khaldan tahay 100%, sharcigaa asal ah, laakiin caalamka iyo dowladaha marka la dhaho shantaada hee asal ah adduunka aan ku noolahay marka la dhaho, laakiin ashkhaasta aan u isticmaalayno qofaa shantaada kaa celinin, balaayo, dagaal, hirig iyo kada iyo sax saa uma ahan. Si haddaan u fiiriyo kolley say ila tahay waa sidaa. Ayib, Turkiga marka waxa ay heshay muddo fog kadib, khilaafaad badan kadib, inay Jarmalkii ogolaadeen diyaaradihii Eurofighter Typhoonka la dhahaa ee markaasi aadka u horumarsan. Diyaaradahan 40 xabo ayuu kontraada ay tahay in Turkiga lagu wareejiyo. Waxaa sameeya diyaaradahan waa Ingiriiska, Spain, Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa si wada jira u sameeya. Waa diyaarado horumarsan aan caadi ahayn. Inkastoo aan dhihi karo diyaaradahooda hadday caadi aysan ahayn ay horumarsan yihiin oo khatarta ay yihiin, y F-35ka Maraykanka ay inkastoo ha iska ziyaado weeyaan si haddii loo fiiriyo. Okay, taa ka tag. Marka almuhim, Turkiga marka ciid iyo farxad ay ku jiraan. Maxaa Jarmalkoo intaa ku dheganaa oo diidanaa oo dhahay maya dhahay ayaa ogolaaday. Ingiriiskana hortii shuruudo ku xili jiray, lakiin haddeertan Ingiriis iyo Turkiga waxay u eg tahay ama ay u badan tahay inay isfahmeen sidaas oo kale. Nacam, hadallada isbuuciyay socon doonaan weli, laakiin 40 xabo oo diyaaradaha Eurofighterska la dhaho ee haddee kuwa ugu khatartasan ah, u fiirso, waa kuwana waxay bashabahaanba diyaaradaha kale ee normaalka caadiga ah ee waaweynka ahee ee alaabtii Chineska bashabahaanba si haddii loo fiiriyo. Almuhim, gacan ku dhigidda marka Turkiga ayaa Israa'iil ka hadashay, gaar ahaan Yair Lapid oo ah ninka mucaaradka ragga ugu sarreeya ayaa wuxuu yidhi: Jarmalka waxaan ka codsanaynaa oo Israa'iil dowladdeedan aan ka rabaa inay dhahdo waa inay joojiyaan ay siday awalba u hortaagnaayeen inay isu hortaagaan. Kowdii Faransa iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga way ka dhamaysteen Turkiga. Jarmalka xoogaa adiga si u adkaysanayay oo diidanaa. Yani Israa'iil waxay leedahay marka: Jarmalow, joojiya, macquul ma ahan inaad arrintaa u fasaxdaan, maxaa yeelay meesha waxay ka saaraysaa air superiority-ga annaga oo hawada aan khatar ku nahay. Ilaan hawada Bariga Dhexe ayagaa aaminsan inay haystaan. Haddii si loo fiirin waa xaqiiq, ayagaa haysta. Marka awoodeennii annaga meesha ka talinaynay number one ku ahayn ayaa meesha ka baxaysa haddii Turkiga uu soo galo loona ogolaado. Sidaa darteed ay leeyihiin arrintaasi macquul maha inay socoto. Macquul ma tahay Jarmalka ayaamaha soo socda, sida la yidhi, ama isbuucyada soo socda hadalkii wuu sii socon doonaa kada la yidhi, in laabasho meesha ay imaato? Hadba waxay ku xiran tahay dowladda Israa'iil siday pressure u saarto. Laakiin Turkiga arrintan waxay u aragtaa horumar aada u weyn iyo difaaceeda iyo xataa difaacun ma ahane wixii lamidka. Marka hadday Turkiga diyaaradahan hesho, shuruudaha waxaa dabcan lamid ah ama ku jira dheh aan arkaayo qaybta hoose meela loo ogolyahaa jira ay ku weerartay karto. Haddii kale meela qaarkiisa looma ogola. Haye, ay kula tahay looma ogola. Ha, haddii ay dhinacaas aado ee raadaarka uu sheego ama ii sheegay GPS-ka uu sheego inay erida u socoto, in laga dansadaa laga yaabaa markaas baasha ay soo dhacdaba. Marka almuhim, laakiin Turkiga waxaa loo badinayaa, inkastoo shuruudo ay ku xiran yihiin, inayna koobiyen wixii lamidka ay koobiyeysato dheh yani.
Almuhim, intaas waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur'aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.